Mar kasta oo ay Somaliland tallaabo u qaado dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda caalamiga, waxaa barbar socda culaysyo cusub oo u baahan hoggaan feejigan iyo go'aan si taxadar leh loo miisaamay. Xilligan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu taagan yahay marxalad ay isku dhex milmeen fursado waaweyn iyo caqabada aan sahlanayn. Dhinaca dibadda, isbedelada ka socda Geeska Afrika iyo kan Badda Cas ayaa sare u qaaday muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland, halka dhinaca gudaha ay shacabku sugayaan horumar dhaqaale, shaqo abuur, midnimo siyaasadeed iyo fulinta ballanqaadyadii xukuumadda. Su-aasha maanta taaganse waxa ay tahay: ma awoodi doonaa madaxweyne Ciro inuu isu dheeli tiro danaha qaranka iyo cadaadisyadiisa soo taraya? Sideese ayuu u maarayn doonaa filashada shacabka iyo loolanka diblomaasiyadeed ee sii xoogaysanaya? Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sawirka guud ee siyaasadda Somaliland, culaysyada horyaalla xukuumadda, fursadaha muuqda iyo jihada ay qaadi doonto xukuumadda madaxweyne Ciro bilaha iyo sannadaha soo socda. Muddo sannado gudahooda, Somaliland waxa ay mar kale gashay marxalad siyaasadeed oo aad u xasaasiya. Hal dhinac waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo cusub oo albaabo cusub u furaya Somaliland, halka dhinaca kalena ay jiraan caqabado gudaha ah oo u baahan hoggaan degan iyo go'aan adag. Madaxweynaha talada haya Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta wajahaya imtixaankii ugu adkaa tan iyo markii uu xilka la wareegay. Su-aasha ay dad badan isweydiinayaan waxa ay tahay: sidee ayuu maarayn doonaa cadaadisyada ka imanaya dibadda iyo kuwa gudaha? Madaxweyne Ciro waxa uu xilka la wareegay xilli Geeska Afrika uu si weyn isu bedelayo. Gobolka Badda Cas waxa uu noqday goob ay ku loolamayaan quwadaha reer galbeedka iyo kuwa dunidu, halka Somalilandna ay noqotay meel ay siisa soo taraysa indhaha loogu hayo. Taasi waxay fursad u tahay Somaliland, laakiin sidoo kale waxay xambaarsan tahay mas-uuliyad culus. Xukuumaddu waxa ay doonaysaa inay ballaadhiso xidhiidhada caalamiga ah, soo jiidato maalgashi, islamarkaana xoojiso ololaha aqoonsiga. Hase yeeshee, tallaabo kasta oo loo qaado dhinaca dibaddu waxa ay yeelan kartaa saameyn siyaasadeed oo gudaha ah. Dhinaca dibadda, Somaliland waxay isku dayeysaa inay xoojiso xidhiidhada ay la leedahay dalalka daneeya marinbiyoodka Badda Cas iyo Geeska Afrika. Isbedelada ka socda gobolka, tartanka dekedaha, amniga maraakiibta iyo iskaashiga dhinaca difaaca ayaa dhammaantood kordhiya muhiimadda juqraafiyadeed ee Somaliland. Taasi waxay sare u qaaday rajada laga qabo in xukuumaddu hesho iskaashi dhaqaale iyo mid amni, balse isla wakhtigaasi waxaa abuurmay dareen ah in tallaabo kasta si taxadar leh loo miisaamo si aysan u dhalin khilaaf diblomaasiyadeed. Madaxweyne Ciro sidoo kale waxa uu wajahaya culaysyo gudaha ah oo aan la iska indho tiri karin. Bulshadu waxay ka sugaysaa inuu dardargeliyo dhaqaalaha, abuuro shaqooyin cusub, xoojiyo adeegyada bulshada iyo inuu mideeyo aragtida siyaasiga ah ee dalka. Dad badani waxay aaminsan yihiin in guusha diblomaasiyadeed aanay macno weyn samayn doonin haddii aanay barbar soconin horumar gudaha laga dareemo. Sidaas darteed, xukuumadda waxaa horyaala waajib ah inay isu dheeli tirto siyaasadda dibadda iyo baahiyaha shacabka. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ayaa ah sidii loo ilaalin lahaa midnimada siyaasadda. Mar kasta oo waddanku wajahayo isbeddelo waaweyn, waxaa kordho kale aragti duwanaanshaha siyaasiyiinta iyo bulshada. Hoggaanka madaxweyne Ciro waxaa laga sugayaa inuu dhiso jawi wadatashi, dhegaysto fikradaha kala duwan, islamarkaana xoojiyo in go'aamada waaweyn lagu saleeyo danta guud ee qaranka. Taasi waxay noqon kartaa furaha lagu xoojin karo kalsoonida shacabka. Dhinaca dhaqaalaha, Somaliland waxay u baahan tahay inay ka faa'iidaysato fursadaha ka dhasha xidhiidhada cusub iyo maalgashiga dekedaha, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo ganacsiga ayaa dhammaantood noqon kara tiirka kobaca mustaqbalka. Laakiin maalgashigu waxa uu u baahan yahay jawi siyaasadeed oo degan, sharci lagu kalsoonaan karo iyo nidaam hufan oo dhiirigelinaya ganacsiga. Haddii arrimahaasi la xaqiijiyo, Somaliland waxay yeelan kartaa fursad ay ku dardargeliso horumarkeeda. Arrinta aqoonsiga caalamiga ahi weli waxa ay noqotay himilada ugu weyn ee Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Ciro waxay isku dayeysaa inay dunida tusto in Somaliland tahay dal leh hay'ado shaqaynaya, nabad waarto iyo nidaam dimuqraadi ah. Si kastaba haatee, waddada aqoonsigu ma aha mid gaaban. Waxay u baahan tahay dulqaad, diblomaasiyad joogto ah iyo xidhiidh istaraatiiji ah oo lala yeesho saaxiibada caalamka. Sidaas darteed, guusha laguma cabiri doono oo keliya heshiisyo ama booqashooyin dibadeed, balse sidoo kale waxaa lagu qiimayn doonaa sida ay Somaliland u xoojiso xasiloonideeda gudaha. Amniga ayaa isna door muhiima ka ciyaaraya arrimahan. Gobolka Geeska Afrika waxaa ka jira loolan siyaasadeed iyo mid amni oo sii xoogaysanaya. Somalilandna waxay u baahan tahay inay ilaaliso nabaddeeda, xoojido hay-adaha amniga, islamarkaana ilaaliso in khilaafaadka gobolku aanay saameyn ku yeelan gudaha. Taasi waxay u baahan tahay isu dheelitirka u dhexeeya iskaashiga dibadda iyo ilaalinta madax bannaanida go'aamada qaranka. Siyaasadda gudaha iyo tan dibaddu maanta waxay noqdeen laba dhinac oo aan la kala saari karin. Guusha hal dhinac waxa ay saameyn ku leedahay dhinaca kale. Haddii shacabku ay dareemaan horumar iyo kalsooni, waxay taageeri karaan jihada diblomaasiyadda. Haddii diblomaasiyaddu soo jiidato maalgashi iyo iskaashi, waxa ay si toosa u taageeri kartaa kobaca dhaqaalaha. Sidaasi darteed, labadan arrimood waa kuwo isla socda. Madaxweyne Ciro maanta waxa uu taagan yahay marxalad go'aan qaadasho muhiima u baahan. Waxaa laga sugayaa inuu noqdo hogaamiye isu dheelitiri kara rajada shacabka iyo danaha qaranka iyo isbedelada gobolka.
Haddii uu ku guulaysto inuu mideeyo gudaha, xoojiyo dhaqaalaha, kana faa'iidaysto fursadaha diblomaasiyadeed, waxa uu dhisi karaa saldhig cusub oo Somaliland ku wajahdo mustaqbalka. Haddiise culaysyadaasi aan si taxadar leh loo maarayn, waxa ay keeni karaan caqabado cusub oo dib u dhiga himilooyinka qaranka. Ugu dambeyn, mustaqbalka Somaliland waxa uu ku xidhnaan doonaa sida loo maareeyo isu dheelitirka u dhexeeya fursadaha dibadda iyo xasiloonida gudaha. Madaxweyne Ciro waxa uu wajahaya imtixaan siyaasadeed oo taariikhi ah, halka shacabka Somaliland ay indhaha ku hayaan tallaabo kasta oo xukuumaddu qaado. Bilaha iyo sannadaha soo socda ayaa go'aamin doona in fursadaha maanta muuqda ay isu bedeli doonaan guulo waara amaba ay noqon doonaan caqabado cusub oo u baahan xal kale.